Salaamayaa dhammaan asxaabta igu qaaliga ah ee halkan ku jira. Waxaa la yihahdaa channelkan Xawaase Family oo anagu isku duuban. Aad baan idin salaamaya dhammaantii. Caawa waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo ama aan walaalahayga aan jeclahay ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama qofka anigu aanahay, taariikh nololeedkayga, meeshaan ku dhashay, meeshaan kasoo jeedo, dhammaantood nolosheeda baan rabaa inaan iyado wax yar oo kooban aan iisoo dulmaro. Magacayga waxaa la yihahdaa Faysal Xasan Ciise, waa magacayga iyo magaca aabbahay. Waxaan ku dhashay magaalada Qardho, gobolka Bari, xaafadda Qoryacad. Waxaan kusoo barbaaray Boosaaso, Qardho. Iskuulka waxaan ka dhigtay Qardho, ha iskuulka Qardhaan ka dhigtay, dugsi dhexaan ka dhigtay. Kabacdi waxaan wareegay Masaaridii, Carabtii, qofkii garanaya garanaya, Sheekh Jaabir, cusbitaalka dabadiisa ku oolaa. Waan kasoo tegey. Waxaan ku noolaa taariikhdeedii intii kaleeto Imaaraadka. Imaaraadka waxaan tegey 99kii, adigu 2000kii, xilliyada waxay ka dhiman tahay baan tegey. Nolosheeda intii badanayd halkaasaan kusoo qaatay. 5 sano ka hor waxaan imid dalka Sweden. Waxaan ku noolahay dalka Sweden. Waxaa familigaygu wuxuu ka kooban yahay waa shan wiil iyo shan gabdhood. Aabbahay wuu dhintay, Alla yarxamu. Waxay nool hooyaday macaan. Hooyaday waxaa la yihahdaa magaceeda Lulu Yusuf Maxamed. Waxaana ku noolahay haddana waddanka Sweden. Xaaskayga waxaa la yihahdaa Nacimo Khaliif, Nacimo Joker. Ayaa kale waxaan kaloo idiin sheegaa, fanka waxaan kasoo bilaabay dalka Imaaraadka Carabta, khaasatan Dubay. Taariikhdu marka ay ahayd, heeskii ugu horreeyay anigu aan yeesho waxaan yeeshay xilligii 2011kii ayaa waxaan soo saaray album la yidhaahdo Daruuro. Albumkaasoo kasoo baxay Safari Denmark, ninkii subka la oran jiray. I think albumkaas heesaha sideed hoosood bay ahayn. Cid saas u taqaanaa tigsinaan maayo, waa yar tahay. Yani sida dadku hadda i yaqaanin ama heesaaga kale u yaqaanin. Sometimes dad baa waxay ku oranayaan intay markay ku arkaan waxay ku leeyihiin, "Inuu ninkaan fanka mahad soo galay." Heeskii ugu horreeyey wuxuu ahaa hees la yiraahdo Daruuro oo anigu aan mafahamtay Cumar Cabdullaahi Cali nin la yihahdo Cumar Mooto oo jooga Xasan Shariif. Heeskaa waxay la xameeyey nin la yihahdo Maxamed Biki xilligaa, laakiin Boosaasu joogay. Maxamed Bikeri baa la oran jiray markaas. Saaxiibkay aad baan u salaamayaa, respect buu ninka mudan yahay. Waa ninkii ugu horreeyey markaas ii sameeya. Okay, kabacdi waxaan nimid dalka Sweden. Sweden markaan nimina waxaan bilaabay oo aan dardargeliyey fankaygii. Meeshii aan rabay ma xuma meeshaan hadda jooga, insha Allahu tacaalaana xilligay ahaataba ma aha midaan kusii jirayo oo maaragtay aan ka dhiganayo, imana aha isagu shaqo khaasa aniga ima aha oo ma fahamtay. Halkaasaan kusoo koobaya. Wixii su-aalo oo aada qabtaan oo fakarkiina ah hoos baad kusoo qoraysaan, waan akhriyayaa. Su-aal kasta oo la weydiiyo nagista habeenka dambe oo aan soo galo ayaan ka jawaabayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Share, like, comment. Waxgina bye bye.